Garowe ka dego, inuu Laascaanood ka dego, inuu ka dego Gaalkacyo, inuu awoodi waayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada toos.
Itoobiyana 100 milyan oo qof oo ishaysata tahay, Muusena uu dabada la galay 100 milyan oo qof oo ishaysta. Ma maanta waxaad leedahay hadal baa wax taraya meesha ay gacanteenu waxba ka taray?
Maya, isagu wuxuu isleeyahay, mataqaanaa Dacarow, shacabka qancibu, laakiin shacab wax uuma yaala Xasan.
Haye.
Shacabka qancibu, laakiin shacabna wax ugu yaala maaha.
Ha, ku soco. Mame caga bar waxba lama maqlayo, ku socda.
Marka waxa waaye lama rabo, waxaa rabaa inuu qaraar ka istaago, dhaho waxaas wax dhici karta maaha, ma yeelino, ma yeelino, berrina ma yeelino, Soomaaliya mas-uul annagaa ka ah, ina wax ma bixin karo. Laakiin af lama rabo, ficil baa la rabaa, ficil.
Dee ficilkiisa oo lama rabin maanta inuu Laascaanood joogo.
Haa, annaguba dumar baa intaan kaxayno barxaddan garow waa ka qaylin karnaa.
Haa, dee madaxweynaha waxaa la rabay maanta Laascaanood inuu soo istaago oo uu Soomaali mideeyo, inuu Sheekh Cali Dheere u yeero oo uu yidhahdo: "War waxaad wada dhig, wixii wax ka weyn baa inoo yimid halkan, Laascaanood imow." Kolley Soomaaliya waxaa lagu calaamadinayaa hadda oo Etoobiya ay ku calaamadinaysaa, afka ay kala furto waad arki doontaan. Soomaaliya waa argagixiso, reserve areaan ka samaysanay, ciidanka iyagaana halkaa dejinayaa si aan dowladda iyo dalka iyo dadweynaha Etoobiya aan u ilaaliyo.
Dee intaasaa la rabaaba, ma wax kala la rabaaba dee.
Dee intaas waa u dhacday, mayaa wax ka qaban kara? Ukraine baa waxaa kusoo duulay Ruush, maantana qof ka hadlaysa miyaad aragtay?
May.
Israa'iil baa waxay ku soo duushay, garaacaysaa oo baabi'inaysaa reer Falastiin bay baabi'inaysaa. Oo duni ka hadlaysa iyo laba dowladood oo kale oo isdilay miyaad aragtay?
Waa Dacro, cid Falastiin ka hadlaysa miyaad aragto? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi xasuuqa Falastiin.
Dee Soomaaliya oo argagixiso ah oo dunida ku jirta liiska argagixisada number one kaga jirta, hadday Etoobiya tiraahdo waa isdifaacayaan, dhulkaygaan difaacanaya, argagixisa ay soo weerartay oo Laascaanood fadhida oo Laascaanood ka saaraya, ilaa nabad ilaalinay argagixisada la dagaalantay Soomaaliya qaybtii kaleba u joogtahay, maxaa diidaya inay Etoobiya Laascaanood timaaday, carruurtii Soomaaliyeed ku tumatay? Maxaa diidaya?
Sharci diidaya ma jiro.
Inay Garawa tagtay yaa diidaya?
Cidna diidi mayso.
Madaxweynaha maanta wuxuu caddaynayaa marka oo uu ummadda Soomaaliyeed god ugu riday inay Soomaaliya tahay argagixiso, argagixiso haysato, oo uusan Garawa tegi karin, Laascaanood tegi karin, Gaalkacyo tegi karin, meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna intuu tegay uu ka soo caal waayey ayuu dunida tusinayaa maanta. Taasuu caddaynaya. Mayla fahanteen warka? Sheergareeya barnaamijka, laygta saara, meel dheer gaarsiiya. Madaxweynaha maanta waxay ahayd inuu Laascaanood ka dego oo uu caddeeyo inuu madaxweyne ka yahay Laascaanood, oo uu yidhaahdo Hargeysa haddii waxaan joojin weyso ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa soo qabanaya oo kasoo dagaalamaya, inuu yidhaahdo may ahayn in maanta uu ka dego magaalada la yidhaahdo
Ama jamaahiirtaan kuu soo diraynaa.
Ya.
Ama jamaahiirtaan kuu soo diraynaa, Muusow.
Haa, taasay ahayd. Madaxweynaha maanta wuxuu xaq u lahaa inuu ka dego Garoowe, inuu tago Laascaanood, Qaahiro inuu tago may ahayn. Laakiin maanta markuu Qaahiro tegey wuxuu caddaynayaa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay argagixisa haysato.
Inuu Etoobiya la inuu Etoobiya la shaqaynayo.
Itoobiyana ay Aada weyn, maxaa dhacay?
Etoobiya Xasan la shaqaynayaa dee, Dacarow.
Etoobiya la shaqaynaya, bareerahoodu caddaynaya. Masar maxay tahay? Masar dunida maxay kaga calaamadsan tahay? Masar dunida waxay kaga calaamadsan tahay inay tahay terrorist, inay tahay bay kaga calaamadsan tahay.
Dacarow, dhulkan waa loo soo heshiiyey kowdhe. Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil baa usoo heshiiyey.
Sax.
Ismaaciil ma rabo inay Soomaaliya hagaagto.
Sax.
Meesha laga dumiyo Soomaaliya waa Jabuuti.
Sax.
Wuxuu isleeyahay hadday Soomaaliya dhaqaaqdo adoo dhan waa lagaa soo guuriyaa, Soomaaliya hodana la imaanayaa.
Sax.
Labadaa cawaadi ma garanaya hadda u yaryaranayo.
Aadoo weyn.
Xorriyad dacro Su'aal ku weydiiya adoo igana leeyahay.
Hussein.
Soomaalinimo waa laga qarinaya, wax kalaa la tusaya, mawta irinaysi waxaasaa la tusayaa.
Okay, ku soco Xuseen.
Waa ku salaam, waa ku salaam, calaykum salaam walaal, see tahay?
Salaamu calaykum. Waan fiicanahay, xaaladaada?
Niyahow.
Sheergaree barnaamijka, laynka saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Garaaca, garaaca.
kor u qaada, waa la saartaa.
Niyahow, maalmahan horta waxaa laga hadlaya amuurtan soo siyaada, ma garat?
Sax.
Arrimaha marka si khaldan iyadoo mataqa horta arrintan waa arrin Soomaali oo dhan wada taabanaysa, saa ka warqabta. Marka Xasan nacaybkiisa in loo tuub raaca maaha. Xasan anuma taageersan, ninka Farmaajaan taageersanahay, laakiin Xasan si fiican buu iyo meeshii intuu awoodo waa ka istaagay, waa ka hadlay, dagaalkeeda waa galay. Inkastoo aan rabay safiirka Xamar joogan inuu eriyo, kiisi waa la soo noqday, dee dadaal buu muujiyey, ma garat?
Hal mid aan kuu sheego.
Haye.
Hal mid aan kuu sheego. Madaxweynuhu safiirkii Etoobiya oo dalka Soomaaliya joogu Egypt aaday. Madaxweynuhu ciidamadii Etoobiya isagoon la hadlin oo dalka ka baxa dhihin buu Etoobiya aaday. Madaxweynuhu isagoon Abiy Axmed canaananin oo jawaab waafiya siinin ayuu Egypt aaday.
Tabarteeda waa ka warqabtaa walaala.
Madaxweynaha ma waysan ahaynin inuu marka hore Etoobiya yidhaahdo ka baxa dalka macaa safiirkooda, Laascaanoodna ka dego? Soo kumay qumanayn meeshuu Masar ka aadi lahaa?
Horta Masar dee awood kaloo maanta Soomaaliya saaxiib baa leed weligoodna. Etoobiya marka Soomaaliya isqabtaan Masar baan ku orodnaa. Wax maanta bilowda maaha. 60-kii ilaa 64-tii Itoobiyaanka markaan isaynay tabtaasoo kale bay Soomaalidu u aadaysay. Waa wadanka keliya oo Soomaalida saaxiib la ah marka Etoobiya noqoto, ma garat?
Egypt weligeed Egypt askari Egypt oo dalka Soomaaliya gudaheeda jooga oo ka dagaalamaya wiyaad weligaa aragtay ama Soomaaliya difaacaya weligaa miyaad aragtay?
Ma Laakiin walaal, qoryana siin jireen weygii aan ku heesan heestimeeda xasuusan aan Soomaalidu leedahay xakiimu qawaax xayaatu Soomaal mowtal xabash, Soomaalida hubay soo siin jireen.
Calaa ayati xaal, anigu waxaan kuu sheegayaa Egypt Egyptii hore maaha, Etoobiya Etoobiyadii hore maaha, Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha. Dunidu waa isbedeshay. Egypt se hadday wax tahay oo ay wax gasho maanta oo ay dunida wax ka tahay, biyaha laga xidhay bay soo deysan lahayd ee Naylka buluuga bay sii deysan lahayd. Egypt maanta Soomaaliya waxay u qaban karto tari karta ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya reer Laascaanood oo keliya taa wax tari kara. Haddii reer Laascaanood uu maanta madaxweynuhu u tegi lahaa iyo reer Garowe u tegi lahaa, ummadda Soomaaliyeed reer Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer way soo dhaqaaqi lahaayeen, waa u imaan lahaayeen. Berri subaxdiina Berbere iyo Saylacba waa la qaban lahaa. Anigaa runta kuu sheegaya.
Laakiin Ninkan dacro walaal, adigoo miisaamaya awoodda Soomaaliya, horta haddii Laascaan waxaa hadeertaan ninka Muusaa waalay uu qaabdarada ugu dhaqmay waa magaalada Laascaanood oo laga qabsado, uu awoodna uu kari waa dhowr mar uu isku dayay inuu qabsado, tabartiisana ay u been sheegtay, ma garat?
Dee macnaha ninkani wuxuu hadda saxeexay, fiiri, in ictiraaf la siinaya ma saxeexin. Wuxuu saxeexay Dowladda Etoobiya u saxeexay in ilaa Garawe loo qabanayo, isaguna uu dekad dhiibo.
Ictiraafka Ethiopia, walaalkayo.
Dadka caqligaa ka maqan.
Ha, may horta waa sidaa, horta
Ninkani dhiilka uu soo galay wuxuu yahay, ninkani dhiilka uu soo galay wuxuu yahay, waana arki doontaan, waana ku soo celcelinayaa.
May horta
Intaa hadda aan ku hadlaya 22-diina qofoodba safe gareeya. Inta aan hadda idiin sheegayo safe gareeya oo intaa safe garaysta.
May horta
Waxaan idiin sheegayaa, Muuse wuxuu kula soo heshiiyey Etoobiya in Laascaanood ilaa Garowe loo qabto, isaguna uu bad siiyo.
Hadda waa runta.
Warkayga
Horta ninka la dacro, horta anu taa kuguma diidanin, waa dhiilka keliya oo saxda ah oo Itoobiyaanku ay u ballanta ay kula galeen waa kaa, ma garat? Taa dood kama taagnaa, laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay Etoobiya maanta sidii hore Soomaaliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awoodiisa isugu geeyo magaalada la yidhahdo Laascaanood uu nimanka ka difaaco, waxaa aaminsanahay 100% wuu awoodaayo adduunka iyo
Madal weyn buu xoog ku qabsanayaa, Etoobiyaan noo soo kacaysanayaa.
Adigu kole dhiilkaa siduu ku galay waayo Itoobiyaanku waxa waaye markii ugu horreysana wax kale kumuusa ogolaan. Laakiin su-aasha isweydiina oo yaabka igu noqoto waxay tahay, Etoobiya soo maaha kuwii dalkeena inta fiiri dadka Jigjiga ma dembi bay galeen? Ma Hargeysa Jigjiga ka fiican? Ma gumaysi maxay u doonteen?
Yaabka la arkay Soomaalidana loo qaato, xataa hadday kusoo darsamaan aan waxbana gumaysanayno oo walaalnimo ula taaganay may iyaga u yimaadaan. Maxaa gumaysi surka u geliyey?
Dee maanta ina Cagjar waxaa loo sheegay dekeda Saylac baa lagu siinayaa. Ina Cagjar soo dekeda Burco ma laha, dekeda meesha la yidhaahdo ishaag magaceeda Kismaayo oo ta Baraawo oo ta Muqdisho oo ta Garacad oo ta Boosaaso oo tan Berbera, soo ina Cagjar ma laho, Soomaali maaha? Sidee maanta ina Cagjar iyo dadka Kililka Shanaad Muuse inta u tegay uu leeyahay idinka iyo Oromada 20-ka kilomitir oo dekedaa baan siiyey ugu qanciya?
Muuse may Laakiin ninka la dacro hal mid walaal, hal mid si fiican xoogaa ila eeg.
Ila waa ku qanceen, waa lagu soo dhaweeyey.
Muuse inuu nin waalan yahay u fahma aniga oo yani nin dictator oo waalan oo qaab daran kowle, laakiin waxaa isleeyahay dadka reer Somaliland oo Itoobiyaanka yaqaanaan oo taariikhda yaqaanaan, dad caqli waaba taageereenba, dhul dhagax bay ka horgeyn doonaan ma isdhahay markuu yimaado nagala tag way oran doona lahaay.
Dee way u bannaan baxeenba, xalay oo dhan baa loo dabaaldegaya. Aniga hadda waxa iga hadlinaya waa midaas. Ogaadeenna lafta gara lafta nagaabuu ku beeray, reer Kililka Shanaad oo dhanna lafta nagaabay ku biireen. Daarooda waa la idiin soo socdaa. Dhiilka waxa loo soo galay oo dekeda dhan loo baxshay waa in idinka Garawa laydinka qabsado.
Ha, laakiin Daarood Walaal, dacro Daarood iyo
Waana dhacaysaa.
Waa la difaacaya Dadka iskalaaba difaacaya, waxba ma qaadi karaan.
Hawiye fiiri. Maya.
Dacro,
Hadda meesha waxaa ku jaban, fiiri, Itoobiyaanku iyaga Soomaaliya oo dhan ma rabaan. Hadday helaan keliya ilaa iyo mataqaana Somaliland waa ka badan tahay. Soomaaliya ma soo aadanayaan, anaa kaa huba taas. Laakiin su-aashaas weydiinta badan maanta iyagoo
War dhiil baa la wada galay, dhiilka la galay Muuse waa inuu helaa. War fiiri, nin muslina oo Ilaahay yaqaan maxaa kaniisad gelin kara? Ciil cadaab buu raggu ka doortaa baa layidhi. Muuse maanta kaniisadaha uu ku dhex wareegaya ee looga dhex ducaynaya afka gaalada, diinta gaalada loogu ducaynayo aamiinta leeyahay, adeer, wax fudud maaha. Muuse diintii Islaamka xitaa waa ka tallaabsaday.
War hadda niyo asaga horta wuxuu ninka la dacro isaga wuxuu ordayaa.
Maanta Muuse wuxuu dhex Fiiri, Muuse maanta wuxuu dhex joogaa kaniisadaha gaalada ayuu dhex fadhiyaa oo uu maanta sababta keenaysana waxay tahay waa in Daarood dhulkiisa looga xoreeyo.
isagu
Anigu taasaan idiin sheegaya.
Aamus,
Daaroodka dhulka ka qabsaday in laga xoreeyo. Daaroodna waa Soomaali. Madaxweynuhuna waa qaldamay, wuu qaldamay. Waxaa la rabay inuu ka tego meesha la yidhaahdo Laascaano, saalada shuhiidada inuu istaago oo uu yidhaahdo Soomaaliye yidhahdaan ee Masar inuu aado maahan. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud.
Niyo su-aal baan ku weydiinayaa ninka le su-aal ku weydiiye walaalkayo.
Dacro ilaa bara waa nooga qabtay markay leeyihiin, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan uu soo qaxaysanayo. Etoobiyaan maxay u qaadi karaan? Waaye waa lala dagaalamayaa isaga iyo Itoobiyaankana waa la saaraya. Maxay qaadi karaan? Maxay qaadi karaan male.
Etoobiya waxay qaadi karaan, walaalay, dalkeenna haddaba way joogaan oo way haystaan oo gobollo dhan bay haystaan oo Koonfur Galbeed oo dhan bay joogaan. Car madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta Etoobiya ha ku dhaleeceeyo tallaabada ay Soomaaliya xun ay Soomaaliya kusoo qaaday. Car ha ku dhaleeceeyo, car Axmed Madoobe ha ku dhaleeceeyo, car Dale ha ku dhaleeceeyo, car Qoorqoor ha ku dhaleeceeyo, car ninka la yidhaahdo Hirshabeelle madaxweynaha
Mar hore adiga la yidhaahdo Dacro, mar hore arrinka mar hore ka gaashaanteeno.
Wadankeena nooga baxaan ha dhaxaan
Madaxweynaha Egypt inuu aado waa ku fiican yahay, sababtoo ah qaniye qaniya kaa fujisaa la yiri. Egypt Ethiopia waa dhibaata ka dhexaysa, marka cadowgooda haddaan usoo kaxaysano waa iska dhicin karnaa.
War fiiri, King of Media, anigu waxaan kuu sheegayaa, war Egypt hadday iyadu wax tahay, waxaa la yidhi arigu waxaa la yidhi arigu hadday beri leeyihiin cawradooday qarsan lahaayeen. Egypt hadday Etoobiya wax ka qaadi karto, intaasoo kun oo kilomitir, intaasoo bilyan oo mitiritan oo woota oo biyo ah ayaa laga xidhay. Tallaabay ka qaadi lahayd, way ka dagaalami lahayd, way ka dhiidhin lahayd. Waa hadday wax ka gasho waay. Suudaan waxbay ka qaban lahayd, waxba waa laga qaban waaye. Tan Etoobiya awoodooday soo baroobaysay, Suudaan iyo Egypt bay ku soo baroobaysay, maantana badda Soomaaliya ay usoo garbaxaybatay. Saaxib, Ruushka Ukraine qabsaday, Itoobiyana Soomaaliya way qabsanaysaa, anaa idin leh, sababtoo ah madaxweynena ma jiro dadka.